Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan ama galab wanaagsan, wax kastoo ay idiin tahay waa idin salaamay. Maanta waxaan ahay fariinside, waxaan fariin ka wadaa magaala madaxa Soomaaliya ee Xamar, taas oo fariinteeda kula hadlaysa madaxweynayaashii hore ee waddanka talin jiray. Marka saaki anuu fariinsidaana sidaan idiin sheegayba aan idiin kala baxo, waxaa hadlaya waa magaalada Xamar ee Muqdisho. Aan idiin kala baxo bal ayada iyo fariinteedii. Magaaladu waxay tiri: caasimad mugweyn iyo waxaan ahay maguuraan mada lagu heshiiyiyo hooyaan kuu matalayaa, magacaygu waa Xamar. Soomaali baan mideeyaa meel kastoo ay ku nooshahay, weligiis kan maqan iyo kuwa maanta soo galay marti iguma joogaan. Meeshaan nin dega iyo qabiil ima mateli karo, muduloodna ima xigo, maankayaan lagaa dhumin. Hooyadii midnimadiiyo maalkii dadkaan ahay, mas-uulkii la doortaiyo qarankii matalayaa taladayda maamula. Maangaab siyaasi iyo musuq maasuq ma ogoli, mooryaan shaar qabiil iyo mufsad waa aqaanaa, mar horuu isoo maray. Ninkii maanka ku hayoo taama hindisayo muusikada u tumayow tage maalmihiisii. Waad marin habowdee midda kale ogsoonow, shacabkii midoowiyo laga gudo mushkiladii, magansado shisheeyiyo mugdi lama aqbali karo, meeraha dayaxa iyo meel fog baan u soconnaa. Haddii aad mas-uul tahay adigoo mucaarada micno toosan la imow, muran looma baahnee. Midigta iyo bidixdu ayagaa ismudanoo kala maarmi waaye, laba ninoo mataanaa muduloodiyo daarood ha ii kala macnayna, maanlaa wayga joog. Maqaamkayga iidda, magacaygu waa Xamar, majaha ila soo gelin, madaxyaa wareersane. 10 sanood meheraddan maamulkeeda hayseen, cidna idinma maagin, ma 3 sano mid joogaad maanta quuri weydeen, waa maxay mushkiladdan micnihiinnu waase? Ma maradkii kursiga iyo madaxnimo jacayl baa, ma musuq maasuq baa jira, ma meel kaleaan u soconnaa, ma mareeg silsilad iyo mishin baa naloo dhigo dhulkaa muunya laga gaday? Kolley anigu ma aqaan. Madaxweyne qaran oo dowladdii mucaaraday mid la yaab la weeye, maqaamkii shalaytiyo madaxweynenimadii ma miisaankii baa lumay, mooryaantii gobolkiiyo ma majaad u noqoteen, waa maxay mushkiladani micnihiinnu waase? Dagaal soo maleegtee middaa shala dhisayseen haddaa maanta dumisaan, macadkii qabiilkow ma muwaadin baa tahay, mise miina qaraxdiyo mishin baad dhigaysaa, micnahaaga ii sheeg. Haddii aad mas-uul tahay sida mudane Khayriya Cali Maxamed Geeddaa talo loo micneeyaa, sidii lama maqaafaad laysma daba mugnaadee. Maanlaa wayga joog, maqaamkayga iidaa, madaxyahay wareersane, magacaygu waa Xamar, majaha ila soo gelin, Soomaali baan matelayaa meel kastoo ay ku noosha. Muduloodiya Gaaljecel, Muduloodiya Raxanweyn, Murursadiya Gaaljecel, Xawaadliya Majeerteen, Leelkasiya Mareexaan, Ogaadeenka Muuqdiya Isaaq meesha kama bixin, ma maqnay Dhulbahantee, miisaankii Habargidirsoo meesha kuma jiro. Yaa waa mawjado dadkeenno mid mid looma tirin kare, meel kastay ku nooshahay mataanaha isjecel iyo Soomaalidu mid weeye, iyaadu kala macnayseen. Midda kale waxay tahay magacaad ka dhalatiyo Mudulood ogsoonow, mushaarkaama qaataan, baasaboor maqaamliyo micno kuguma haystaan. Markaad jaranjar maagtaad madaxooda fuushaa, in laguu masxaradiyo micnahaagu waa lacagii ammaanka laga xadi. Ha yeeshee mushkilad iyo miino aan dhammaan iyo madfac baa ula joogtaa, hantidoodii baa maqan, maxastoodii baa dhumay, maxastoodii baa dhumay, hantidoodii baa maqan. Mucjisadaan ka gudubniyo masiibadii horeytiyo dhiiggii laga mushtarayaad weli maanka ku haysaan, mayaa laga xishoodiyo mugdi baad ku socotaan, madaxya wareersane. Maanlaa wayga joog, maqaamkayga iidaa, magacaygu waa Xamar, majaha ila soo gelin. Hooyadii midnimadiiyo maalkii dadkaan ahay, haddaa shalata moogeyd maantaba ogsoonow, waad marin habowdaye, murankaaga iga daa. Wabilaahi tawfiiq.